Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaynu la wada soconno, waxaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, ka dhacaa had iyo jeeraale dagaal sokeeye ama dagaal walaalo abti inankiisii ah oo mar afraad iyo mar shanaadba kusoo noqday, dhibaatadiis kusoo noqotay shacabkaasi. Waa dhacdo argagax leh, waana arrin aan ugub ahayn oo soo noqnoqota mashaqada beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn. Runtii waxay tahay boog ku taalla qarannimada Somaliland, waxay halis ku tahay wadajirka iyo walaalnimada shacabka Somaliland. Ugu horreyn, xisbi ahaan waxaan qaranka ka tacsiyadaynaynaa muwaadiniinta labaataneeyaha ah ee macna darrada ugu geeriyooday dagaalkaa shalay dhacay. Waxaan halkan alle caafimaad uga baryaynaa kuwa mashaqadaasi ku dhaawacmay in Ilaahay iyagana caafimaad siiyo. Ka xisbi ahaan waxaan u aragnaa oo ay u muuqanaysaa soo noqnoqoshada colaadda labadaasi beelood in ay wax ka jiraan eedihii ku wajahnaa in horinta colaaddaasi ay qayb ka yihiin siyaasiyiin ka mid ah xukuumadda Kulmiye ama xukuumadihii Kulmiye ee xilka u kala dambeeyey. Hore umay dhicin beelo walaala ah oo la heshiisiiyey oo kitaab qur'aan ah gacanta loo saaray tiraba dhowr jeer, haddana ay soo noqotay colaaddii ay halkii ka bilaabantay. Tani waxay daliil u tahay inay jiraan cid hurinaysa colaaddaas. Waxaa isweydiin leh, sidee bay u dhici kartaa 3 saacadood oo keliya in 20 qof ku dhintaan, kontameeye kalena ku dhaawacmaan dagaalkaas? 20 qofna ay 3 saacadood gudahood ku dhintaan, kontameyena ay ku dhaawacanto. Xaggee jirtay baynu odhan karnaa xukuumaddii dalkan ka talinaysay ee u xil saarneyd amniga muwaadiniinta? Miyaanayse u muuqan inay ahayd colaadani ama dagaalkan saacaddaa keliya ama saddexdaas saacadood intaasoo qof ku dhintay, intaasina ku dhaawacantay, midaan si dhayala isaga bilaabmin ee hub urursigiisa iyo diyaargarowgiisuba uu maalmo badan soo socday? Xaggee jirtay xukuumaddii amniga iyo nabadda muwaadiniinta u qaabilsanayd? Ugu horreyn, baaq nabadeed baan u diraynaa ka xisbi ahaan beelaha walaalaha ah, waa inan iyo abtigii. Waxaanu leenahay Ilaahay u noqda oo intii dhimatay way dhimatee, inta nool u taliya. Dhaawacna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaadkii deg dega siiyo oo dhibaatada ka soo gaadhay dagaalkaas ama dhaawaca ka soo gaadhay Ilaahay u sakhiro ama u fududeeyo. Xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkiidii ka saarnaa ka guta arrintaa iyada ah. Dhacdada foosha xune soo noqnoqotaa ama soo noqnoqonaysay muddooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadii Kulmiye dalkan ka talinayeen, waxaanu leenahay waajibkiinii ka guta, waa ka gaabiseen. Tallaabooyinkii loo baahnaa inaad ka qaadaanna ma muuqato ilaa iminka inaad samayseen, waayo way soo afgu'i lahayd ama way dhammaan lahayd colaaddaasi, manay soo noqnoqoteen haddii sidii Somaliland caadada iyo dhaqanka u ahayd ee khilaafaadka beelaha dhex yimaada lagu xallin jiray aad ku xallinaysaan, isla markaana aad ka daynaysaan farafaraynta siyaasiga ah ee aad ku haysaan beelaha walaalaha ah. Waxaa kaloon jecelahay inaan qodob ka hadlo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan wada taabtay oo ah sixir bararka. Muddadii xukuumadda Kulmiye jirtay ama xukuumadii Kulmiye jireen, tii hore iyo tanba, waxayse soo taraayey oo maalinba maalinta ka dambaysa cirkiis ku sii shareerayay maciishadda iyo sarifka lacagta qalaad, taasoo u muuqata inay xal u waayeen xukuumadaha Kulmiye, in badanna ay bulshada u sheegeen inay wax ka qaban doonaan. Waxay muujinaysaa in arrintaasi ay ku fashilmeen, ilaa haddana wax tallaabo oo cad oo ay ka qaadeen haba yaraatee aanay jirin. Waxaana muuqataa inaanay marnaba si cilmiyeysan u daraasadayn sababta sixir bararka keenta. Sixir bararka waxa keena ee kow ka ah waxa weeye lacagta caddaanka ah ee shilin Somalilandta ah ee malaa bilyanska ah ee sanad walba xukuumaddii hore ee Kulmiye soo daabacaysay, ee maalin kasta ama mushaharka markay bisha gaadho halkii dakhli dalkan soo gala lagu xallin lahaa ama lagu bixin lahaa mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, kawntinaro cusub oo shilin Somaliland cusub uu ku jiro lingaxa laga jarayay oo loo qaybinayay. Waa aabbaha sixir bararka ayay ka mid tahay ee shilin Somaliland qiimo tiray. Xukuumadda waan uga digaynaa, ha ka waantooda baan leenahay inay isku daydo in ay ku buuxiso kab dhaqaalena ka dhigato shilin Somaliland cusub ay soo daabacdo. Waxa alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaan sixir barar ahayn, waxaan ahayn maciishadda oo dadka bulshada reer Somaliland iyo danyartu ay goyn kari waayaan soo kordhin mayso. Waxaanu leenahay xukuumadda ha ka raadinina meel aanay ku jirin xalka sixir bararku, ha ka raadinina ee u saara khubaro aqoon-yahan daraasadeeya, isla markaana halka ay ka imanayso taabta oo wax ka qabtaa ama u soo jeediya qarankan sidii looga gudbi lahaa arrinta sixir bararka. Haddii kale oo intaa midna tahli kari weydo xukuumaddu, waxaan u soo jeedinaynaa inay bulshada iyo xisbiyada qarankaba u soo bandhigto inaanay waxa ay ka qaban kartaa haba yaraatee sixir bararkan jirin. Annana waxaan ugu baaqaynaa bulshada markaa reer Somaliland tala qaran in la isugu yimaado oo habkii cudurkaa ama xanuunkaa looga bogsan lahaa, dalkana looga daweyn lahaa, wada jir loogu geli lahaa xalkeeda. Waxaa kaloon jecel lahay inaan ka hadalno qodob kale oo muhiim ah, waa heshiisyadii Khaatumo iyo Somaliland ama xukuumaddii hore Kulmiye iyo ay wada galeen, maxaan ku idhaahdaa, Khaatumo madaxdii Cali Khaliif uu hogaaminayay. Qarannimadaynu waxay ku jirtaa dadkeenna iyo dadkiisa oo midaysan. Sidaasi darteed waxaanu ku celcelinaynaa oonu ku celcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba xisbi ahaan inay xukuumaddan maanta talada haysaa fuliso heshiisyadii Awrboogees iyo Khaatumo dhex maray dhex marta ee Somaliland iyo Somaliland dhex martay. Haddii heshiisyadaasi ay noqdaan kuwo aanay xukuumaddan fulina, waxaa ka iman karta kala qaybsanaantii awalba ka jirtay mujtamaca reer Somaliland. Goonistaageenna iyo ictiraafka aynu raadinaynana wuu laalan yahay ilaa hadda, waanu sii laalmi doonaa haddii aan mujtamaca reer Somaliland heshiisyo dhammaystiran oo ay ku midaysan yihiin, qadiyadoodana ay meel uga soo jeedaan aan laga gaadhin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay danta qarankan iyo goonistaaggiisa hirgelintiisu waa ka qayb fulinta heshiisyada Awrboogays iyo Khaatumo Somaliland la gashay. Ugu dambayn, waxaan halkan baaq qayladhaan ah oo ku wajahan abaaraha ba'aan ee ka taagan in badan oo ka mid ah Somaliland aan u diraynaa ama u sheegaynaa xukuumadda, beesha caalamka iyo mujtamaca reer Somaliland intaba. Waxaynu ku jirnaa jilaal, January baynu maraynaa. Sidii aynu u baranay Google March buu inoo bilaabmi jiray. Waxay u eg tahay abaarta iminka taagan, haddaan Ilaahay roob deg dega u keenin bulshada iyo mujtamaca, in aanay nolol la gaari karin bilihii gugu di'i jiray. Waxaa sidoo kale iyaduna cad oo muuqata xukuumaddan maanta talada haysa iyo xukuumaddii ka horreeyey ee Kulmiye, xukuumaddii ka horreysa Kulmiye, midkoodna inaanu qorshe cad ka lahayn arrinta soo noqnoqoshada abaaraha ee la degtay mujtamacan ama bulshadan danyarta ah ee reer Somaliland. Waxaa sidoo kale ay arrintaasi caddaynaysaa inay waxba kama jiraan tahay qorshayaashii ay markii ololaha ku jiraan ummadda u soo bandhigayeen ee ay sheegayeen inay ka hortag iyo qorshe cad ka leeyihiin abaaraha. Ilaa hadda ma muuqato danyartii iyo abaartii dhacday hore xoolihii loo ururiyey ama lacagihii mujtamaca reer Somaliland iyo beesha caalamkaba laga soo ururiyey ee ay u bixiyeen kabka ama ka soo kabashada abaaraha meelay jaan iyo cirib dhigtay, iyo beel keliya ama reer keliya oo lagu xooleeyey oo layidhi ka soo kabta abaartii xoolaha idinka saartay. Waa calaamatu su'aal saaran xukuumaddan Kulmiye, waayo xukuumaddii hore iyo xukuumaddani isku xisbi weeye. Wixii tii hore ay haysay ummadda u haysay tanaa la weydiinaya oo laga sugayaa jawaabteeda inay bixiso. Halka ay ku dambeeyeen deeqdii muwaadiniinta laga soo ururiyey ganacsada reer Somaliland iyo beesha caalamkaba ee loogu talagalay ka soo kabashada abaaraha, meeshay martay waa calaamad su'aal u taalla xukuumaddan inay ka jawaabto. Waxaanu leenahay oon Ilaahay ka baryaynaa, culimadana u sheegaynaa, faraynaa in ay allabari iyo ducaba isla garab taagaan mujtamacooda dhiban, Ilaahayna u baryaan una weydiiyaan inuu abaartaa soo noqnoqotay ee muddadii Kulmiye talada dalka hayeyba haysay Ilahay ka soo jebiyo, xukuumaddanna ay uga soo duceeyaan inaanay sii tii horoo kale iyaduna aanay noqonin mid la kowsata ya abaar ba'an oo halakaysa shacabka iyo muwaadiniinta, iyaduna ceeb iyo fadeexad aanay ka qaadin.